Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha guurtida, xubnaha golaha wakiilada, taliyayaasha, barisaabada, dhammaan marti sharafta madashan isugu timi, ganacsatada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah in maanta halkan aad ku soo casuuntay oo hadhimo sharafeed u samaysay ganacsatadii Somaliland, oo annagu ka wasaarad ahaan aanu la shaqayno, line ministry u nahay. Farxad gaaray noo tahay, madaxweyne, aad iyo aadna waa kaaga mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, mudane madaxweyne, sidaad ogsoon tahay, ganacsatadu waxay kaalin mugle kaga jiraan dhismaha qaranka iyo horumarintiisa, kaalin weyn bay kaga jiraan. Waa cashuur bixiyaha ugu weyn ee qaranku uu leeyahay. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta aynu halkan ku casuunno oo aynu u samayno hadhimo sharafeedkan. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna siyaasaddaada ku aadan ganacsiga, waxaannu wada shaqayn joogta aan leenahay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo mar walba isu nimaadna, ka tashanna sidii loo horumarin lahaa ganacsiga dalka, sidii loo fududayn lahaa. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna siyaasaddaada, waxaa naga go'an in mar walba aanu ka shaqayno sidii meesha looga saari lahaa wax kastoo caqabad ku noqon kara ganacsiga iyo maalgashiga. Inaannu meesha ka saarno ayaa naga go'an. Mudane madaxweyne, waxaanu mar walba aanu helnaa talooyinka ay ganacsatadu ay inoo soo gudbiyaan ee lagu horumarinayo ee lagu fudaydinayo ganacsiga. Mudane madaxweyne, annagoo siyaasaddaada fulinayna, waxaanu ka bilownay shaqadii koowaad markii wasaaradda ganacsiga lai magacaabay inaan kulankii koowaad la yeelanno rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii matesha ganacsatada, si aanu wax isaga weydiinno maxaa caqabada ee ganacsiga dalka hortaagan iyo sidii caqabadaha loo xallin lahaa. Waxaa naga go'an, madaxweyne, oo ganacsataduna ay diyaaru yihiin inay ka qayb qaataan dhammaan howlaha ay ummadda Somaliland noo egmatay ee lagu horumarinayo ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Ganacsigaasi ha noqdo ganacsiga yaryar, ganacsiga dhexe iyo ganacsiga waaweyn intaba. Mudane madaxweyne, waxaa noo qorshaysan bishan dabiiqadeeda inaanu qabanno shirweyne qaran oo lagu horumarinayo ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe oo runtii kaalin mugle kaga jira kobaca dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale noo qorshaysan sanadkan dhexdiisa inaanu qabanno shirweyne qaran oo lagaga hadli doono sidii meesha looga saari lahaa dhammaan caqabadaha ganacsiga hortaagan. Waxaan aad ugu faraxsannahay ganacsatadu mar walba inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Taasaan aad ugu mahadsannahay. Ugu dambayn, waxaan aad ugu mahadnaqayaa iyagana ganacsatada oo runtii mar walba si gaara iyo si guudba noogu sheega inay berber taagan yihiin xukuumadda, lana shaqaynaya, mar walba diyaar u yihiin.